Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeenana. Maanta waxa uu ku saabsan yahay ictiraafka ay dowlado badan oo awood ku leh dunidani ay ictiraafeen dowladda Falastiin iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Sidoo kale waxaynu si kooban u taaban doonaa arrimo quseeya dowladda dalka Jabuuti, gaar ahaan sawir madaxweynaha qoyskiisa oo maalmahan baraha bulshada la dhex marahayay iyo iscasilaaduu iscasilay Alexis Maxamed oo ah la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee arrimaha horumarka iyo qaaradda Yurub. Waxaa barnaamijka marti noogu hesha Cabdiraxmaan Bashiir oo looga bartay arrimahaasi in uu inoo qaada dhigo, ummadana si fiican uga faa'iideyn. Waxaana idinla socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Siyaad Saciid Saalax. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Waan dhowahay aad iyo aad, adigana iyo maaragtay technicalka Siyaad baan mahadnaqaya insha Allah. Jazakum Allah khayr dadweynaha.
Waa tahay shaqana, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan furfuritaankaba ku sheegnay, waa muddo yar oo koobneen. Waxaan doonaynaa bal inaan ka hadalno ninkan la yihahda Alexis Maxamed ee ah la taliyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele arrimaha Yurub iyo horumarka. Iscasilaadaasi maxaa keenay? Sidee ku timid? Waana nin noocaa isagu?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Aad baa mahadsan tahay ustaad Razaaq, jazaak Allah khayr.
Masha Allah, jazaak Allah khayr.
Alexis Maxamed waa nin reer Jabuutiya oo dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin madaxweynahana qaraabo dhow ay yihiin, wuxuuna yahay reer Jabuuti. Intaasi waa wixii aan inaan laga sheegi karo weyaan. Ninkan wuxuu soo maray saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad wuxuu ahaa nin iska ah shaqaale caadiya, dowladdana u shaqeeya. Kadibna Yurub buu tagay, Faransiiska iyo Yurub buu ka shaqaysanayay si normala. Muddo laga joogo 20 sano wuxuu arkay in ay uu ku biiro mucaaradka
Jabuuti.
Jabuuti uu ku biiro. Kadibna waqtigii mucaaradku xoog u kacay 2012-dii, 2008, 9, 10 inta buu soo waday mucaaradnimada. Laakiin 2010, 11 mucaaradnimadiisa waan ogaa anigu. Lama kulmi jirin, laakiin rag baa noo dhexayn jiray mucaarada, wada sheekaysan jirnay. 2012-kii uu cadaystay, wuxuuna ku biiray urur loo yaqaano USN ama USN oo doorashadii sanadkaa galay oo qarnigii maaragtay 2013-kii kuna guuleystay doorashada laga haday amba la zawiray. Ninkaas markaas wuxuu joogay Yurub, wuxuu matali jiray mucaaradka. Banaanbaxyadii aadka u badnaa oo madaxweyne Ismaaciil Maga laga horjeeday raggii hogaaminayay buu ku jiray. Sidaa baan u ogeyn. Taasi waa jaranjaradii koowaad weeyaan. Jaranjaro labaad buu galay. Waxaa dhacday muddo 9 sano laga joogo in uu isaga iyo dhowr qof oo mucaarad ahaa oo inta badan odayga u dhowaa qaraab ahaan inay la heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa dhahdaa nin Kanada nala degan oo baaca mushtara, Jabuutina degan, oo isla markaa mucaarad ahaan jiray, kadibna kasoo laabmay, ayaa ka shaqeeyey inuu heshiiskan dhex maro ninkan Alexis iyo madaxweynaha. Kadib madaxweynuhu u aqbalay inuu u toobad keeno. Uu Ismaaciil Mage wuxuu isticmaalaa dadka soo laabmaa, wuxuu dhahdaa uu toobad keenay, waa inuu toobadii ka aqbalo, yuu aqbalay. Kadibna wuxuu ka dhigay shaqada weyn buu u dhiibay. Marka wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha ee Yurub, taas oo haddiita keentay idaacadaha waaweyn ee afka Faransiiska ku hadlay, afka Ingiliishkaba way soo casuumi jireen. Wuxuuna difaaci jiray siyaasadda madaxweyne Geele muddo lagu qadaray 9 sannadood. Wuxuuna ahaa la taliye madaxweynaha, Weliba dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta Yurub, maalgelinta yuu qaabilsanaa.
madaxweynaha, sax.
Ninkii saas suu ahaa, habeen marxaladii saddexaad buu bilaabay usbuucan. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan wuxuu akhriyey khudbad Anigu markaan ishortaagay si ka duwan dadka inta badan akhriyey, mar kalean aada uga sheekeyn doonaaye, yaan u akhristay, waxaa iga soo baxay dhowr arrimood. Waxaan u qaybeynaa khudbaddu maxay ka hadlaysay, sidee buuna uga soo baxay khudbadda. Waa laba shay weeyaan. Horta dhinaca formiga, shakliga haddaan qaadano, wuxuu ahaa khudbad laga soo shaqeeyey oo isaga iyo dad kaleeto ay ka soo wada shaqeeyeen. Dadkaa kaleeto yay noqonayaan, waa wax u baahan baadhis. Yay noqonayaan? Ma reer qarbiga, ma reer galbeedka ninka kala soo shaqeeyey, ma fahmigaa kala soo shaqeeyey, ma gudaha dowladda Ismaaciil ma ka horjeeda oo anu aqaano dowladda hoose ee Ismaaciil la shaqeynaysa oo sii kala baxaysa kala shaqaysay? Wax laga shaqeeyey weeyaan. Shaqadaa laga shaqeeyey waxay ku tusaysay siduu isku taagay, sida caalamka loo daba dhigay. Wuxuu ku hadlayay luqadda Faransiiska, isla markaas waxaa lagu turjumayey hoostiisa Carabi iyo Ingiliish. Marka taasi waxay ka jawaabaysaa waa Waa khudbad diyaarsan Oo lagulana hadlayo saddex qolo: gudaha oo dowladdii iyo mucaaradkii ah iyo shacbigii, labo, wadanada Carabta oo Ismaaciil Cumar heshiiska la'a, saddex, caalamka oo afkii Faransiiska iyo afkii Ingiliishka lagula hadlayo.
Waa khudbad diyaarsan. oo hore loo sii turjumay.
Marka khitaab wuxuu ahaa intaa ku socda xagga shakliga. Haddaan u imano fonga khudbadda, cumqigeeda, muxtawigeeda, wuxuu cabiray xaalatu istiyaa, waxaa loo yaqaano xumaan, inuu ka xun yahay meesha uu dalku socdo. Yacni 2 sano ka hor, sanad ka hor uu difaacayay, wuxuu dalku dhaqaaqay.
Haddana quus buu taagan yahay.
Laakiin maanta istiyaa xog weliba quus baa caadiya, xaalad quus ah oo waxa weeyaan fog oo uu nacsan yahay, xaalad laga naxo, laga yuqyuqsado, yuqyuqsi.
Ha, yuu maray inuu wadanka maray.
Iyo waddanku marayo. Arrinta labaad, wuxuu sheegay dastuurka la bedilayo inay halis tahay, dastuurka bedeli doonaa Ismaaciil Cumar inay halis tahay arrintaas. Arrinta saddexaad, wuxuu sheegay inuu dalku dhaqaale xumo meesha ugu dambaysa marayo. Arrinta afraad, wuxuu sheegay inuu siyaasiyan fashilmay waddanku. Arrinta shanaad, wuxuu sheegay inay maalgelintu ay istaagtay statico. Wax badan buu akhriyey oo wada halis ah. Waa ninkii arrimahan u qaabilsanaa. Waxaas oo dhan markuu akhriyey, wuxuu yidhi: sidaa daraaddeed waan iscasilay. Reer Jabuuti laguma yaqaano iscasilaadda. Xataa dadka ku tirada marka wasiirka tirada lagu soo iscasil, wuxuu ku leeyahay hala yeeriyo. Casilaaddu wax markaa wax khalada. Marka tirada war lagu soo socdaaye, war rasmi ahaynaaye.
Iscasil.
Iscasil.
Ka hor dhac.
Haa, ka hor dhaco, sharafta ku hadho. Waxaa lagu yaqaan nin qura iscasilay taariikhda inta dambe. Waxaa maaragtay nin Cabdi la dhahdo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka sportka soo maray, oo aqoon-yahana oo Faraans ku nool, markaasaa iscasilay. Laakiin inta badan isma casilaan, waa la eriyaa. Qofka la dareemo inuu iscasilin waa la gaarsiiyaa. Intuu iscasilin baa la eriyaa, sida nin Cadaawa la oran jiro, wasiirka tacliinta quraca, waa laga gaarsiiyey. Marka intaad iscasilin baa laga gaarsiinaya. Marka arrimahaas baa yaa dhex socda. Markaa dadku soo arkeen, dadku waxay leeyihiin waa filim dowladdu ay soo samaysay.
Waa tahay kule.
Ninka wuxuu la baratami doonaa, madaxweyne la ordi doonaa, waxyaala badan baa la akhrinayaa. Laakiin aniga waxay ila tahay in aan sugno ya 4-5 cisho ilaa usbuuc in la sugo. Waxaa kala miirmi doona ujeedada. Akhris badan waan kusii samayn doonaa.
Waa tahay.
Dad baa in badan la soo xidhiidha ka hadal. Kaana waxaan qabaa inaan imika ahaan Aan sugno.
aan iska sugno. Okay, barnaamij kale ayaynu arrintaasi si maaragtay faahfaahsan ooga hadli doonaa markay wax badan noo caddaadaan. Midda labaad, dadka baraha bulshada ayaa baryahan waxay aada u wareejinayaan sawir madaxweynaha iyo saddex xubnood oo kale qoyskiisa ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hal meel fadhiya oo dowladda Jabuutina matalahaya. Marka sidee dadku u arkaan, adiguse sidee kula tahay sawirkaasi?
Horta ma aha sawir dowlad matalaya, waa sawir aada u foolxun. Laba jaanib buu ka foolxun yahay. Darkood hadduu isku qolo u yihiin macno male, waa qaraabo dhow. Waa inankaad adeerka ahayd iyo gabadhii aad dhashay iyo gabadh kaloo adeer labaad oo tahay inay kudba fadhiistaan adigoo dowlad matalaya. Wadanka waxay ka dhigan tahay dad ma fadhiyaan kale oo halkaa tagi karo qiimo leh ma fadhiyaan bay ka dhigan tahay. Midaasi waa mid waay. Midda labaad, suuradda ay bixinaysa wax weeyaan suuradda gabagabada ay dhahdo.
Suuradda Ilaah u naxariistay Maxamed Siyaad markuu sii dhiman doono, waxaa ku meersanaa dadkiisii.
Qoyskiisa hoose.
Sadaam Xuseen dadkiisii, Mucamar Alqadaafi dadkiisii, Cali Cabdalla Saalax dadkiisii. Waa suuradaha ugu dambeeya, waxaa dhahdaa waa sawirka ugu dambeeya la akhriyo gebagabada. Taasina way ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ee ku tusaysa waxa weeyaan kalsooni la'aanta, inuu qof aan kuwan ahayn uuna ku kalsooni karin, cadamu siqa. Arrinta afraad ee suuraddan ku tusaysa waxa weeyaan inay dadka reer Jabuuti sii fahmayaan macnaha ay leedahay marka sarwada xoolaha iyo powerka laisku keeno meel. Oo wax meel dhow ka dhacday bankii Salaam Bank baa lacag laga xaday. Reer Jabuuti inta badan lacag xadista ma yaqaanaan. Waxaa bilaamaysa waxay dhahdo markay wax furfurmayaan yaa soo bilaamaysa. Marka waxaas oo dhan bay ayay akhris ka tahay. Yani waa suurad fool xun oo kutusaysa suuraddii uu yiri Ibn Khalduun, Ilaahay u naxariistee. Waxa weeyaan marka uu ninka madaxii baycamushar ka shaqeeyo, uu reerkiisa u shaqeeyo, dowladdaasi way ku nabadgelisay. Taasaa ka
Xaalad oo qoys ama isbedel baa soo dhow.
Waxaa isbedel.
Isbedel baa soo dhow.
Isbedel xoog laa soo dhow.
Baa soo dhow. Xilligaas.
Suu noqon doonaa isbedelkaas baa la garanaya, laakiin isbedelkaas waa soo dhow yahay.
Waa tahay. Waynu ka war sugaynaa kulle ayaamaha soo socda ayaa inoo sheegi doonaa.
Insha Allah Taxliilin doonaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Shaqana hadda waxaan u gudbaynaa mawduuc weynaa oo maaragtay aan maanta rabno inaan si aan qaadaa dhigno. Usbuucan waxaa socda kulankii UN General Assembly waxa loo yaqaana ama Qaramada Midoobay, dowladaha dhan isugu imanayeen, madaxweyne walbana la siinaya fursad uu ku hadlo. Dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaale ahaan iyo xagga military ahaan ayaa waxay aada u ictiraafahayaan in laba dowladood laga dhiso dhulkaas Bariga Dhexe oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay, si nabad buuxda loo helo. Waxayna ictiraafeen dowladdii. Waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia, haddii wadamada waaweyn aan ka sheekeyno. Marka ictiraafkan hadda soo ziyaaday muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuuse ka goyn karaa Israa'iil Falastiin u tari karaya?
Okay. Allah waa jazaak Allah khair, waa su'aal muhiima. Waxaa horta Falastiin, dhulka Falastiin la dhahdo waa dhul la qabsaday 1948-dii. Haddana waxaa dib dambe loo ballaariyey Israa'iil 1967-dii. Muddadaas waxaa la abuurayay dowlad dhahda Israa'iil. Marka Israa'iil waa dowlad kacankurimisa ah oo la abuuray weeyaan, dowlad dhul meesha kule maaha.
Xoog baa lagu siiyey.
Xoog baa lagu siiyey. Haddana wadamada Carabtu, khaasatan boqorkii la oran jiray Boqor Cabdallah, wuxuu aqbaleen in la yidhaahdo Israa'iil maadaama aan laga adkaan karin aan ictiraafno, iyadna ha ictiraafto inay dhulkii ay qabsatay 67-dii ay siiso Falastiiniyiinta, oo ka dhigan Difada iyo Gaza iyo Qudusta Bari, Alqudus Asharqiya. Intaas in laysku siiyo Falastiiniyiinta, wixii ay qabsatay 48-diina iyadu ay iska haysato.
Iska haysato.
Saas baa yaa talo la mooday. Talada waxaa la idhaahdaa, kelmad bay u bixiyeen reer galbeedka, waxay u bixiyeen laba dowladood oo qaabilataani litacaayush, inay wada noolaadaan aqbali kara. Wadamada qaar waxay dhahdeen qaabilataan lilcaysh, inay noolaan karaan la aqbali karo. Okay, sidee weeyaan labadaa dowladood marka laga warramayo? Waxay leeyihiin Israa'iil waxay Israa'iilta bidixdu waxay og tahay, way ogoshahay, laakiin waxay leeyihiin waa inay noqoto Falastiiniyiin bilaa huba, Swiss oo kale ay noqoto, aan hub lahayn, askarun leh, bolis leh, isla markaasina aanan halis gelinayn Israa'iil. Laakiin waxay inta badan qorayaan dowladaha jaarka halis gelinayn, laakiin aan Israa'iil halis gelinayn. Taasay aaminsan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu isagu wuxuu leeyahay in la ictiraafo dowlad la yidhaahdo Falastiin waxay ka dhigan tahay in Israa'iil jiritaankeyga halis la geliyey. Wuxuu yidhaha mataqaanaa wujuud dowla Filistiin tuhadidu alwujuud alisraa'iili.
Marnaba aqbali mayno.
Maba aqbalaynaba, ma dhici karayso. Wuxuu yidhi haddana in la siiyo Falastiin ictiraaf waxay ka dhigan tahay in Xamaas iyo argagixisada la siiyey sag la leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegaysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay? Waa Israa'iil gaadhaysa Libnaan, Urdun, Saynaa Iyo xataa mararka qaarkood waxay gaaraysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaaraysa, Anadolu. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursadii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%, midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa, weli taariikhda ma dhicin isla iyo badi si fiican.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ka muhiimsan buuri, wadamadii Carabtu aad u daciifay oo dal uu hor joogsan kara uuna jirinbaba. Idan waa furso, fursadda ka gaadhsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: waa maanta mise beritoole. Maanta waxba ma tarayo, Qasdana dagaalka ma joojinayo, difadana furfurka la furfurayo lama joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la dhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiin iyagoon xoroobin bay ictiraafkii sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayana waa dowladihii abuuray Israa'iil oo Ingiriiska ka mid ah. Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weeyaan. Canadana waa saas.
Canadana waa saas.
Waa dowladii taajka ku jiray, taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israel. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israel. Maraykanku inuu burburiyo doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaax ayay keena buu yidhi, maaragtay meesha nuclear furaha lagu samaynayo halis buu markaa waa la dilay. Waxaa imika lasoo furayaa.
Falkiisii. Hadda waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Lianno wuxuu farageliyey bay ahayd arrintaas. Waxa uu sameeyey nuclearka waxa waa Faransiiska, waa dowladdii Faransiiska ninka samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin.
Falastiin.
Waxa ictiraafaya Spain maanta. Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ah ayay joojisay.
Ka gadmayna dhehen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay tiri. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya. Waxaan u bixin karnaa wax weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixiyo duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international ah oo caalamkoo dhan uu saa usoo dayay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba ma tarayo, maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanayd, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way ictiraaftay.
Caalamka kalaa ka badan.
Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan. Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis. Hal ma maqan.
Marka waa dhinac weyn oo usoo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan, ha.
Okay. Dowladahani maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan, cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa u diiday. Number one, Maraykan baan ogolayn. Maraykan ma veto haystaa, markaa ma dhici karayso. Cunaqabateyn si loo saaro waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jimciyadda Qurba markay maraysana majliska amnigay mari, majliska amnigiina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taas waa ko weeyaan. Lambar laba, lobbyga Yuhuudda ee caalamka jooga ayaa ku xoog badan. Xataa maarata Yuhuudda caalamigu sida Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Waxay ninkani wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu anigu waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana ciidaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil. Lobbyga caalamiga xataa Netanyahu ka soo horjeeda taasina ma ogolaanayso, kuwaba dee gacanta ku hayay amnigo dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ee ku meersan iyakuna ma ogolo, way la shaqeeyaan dowladda Israa'iil, si dhow la shaqeeyaan. Saddexdaas ma keeni karayso marka, insha Allah.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocide-ka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil, Wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dadaaladaasi u wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadamada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan ahayn.
Muslimiin.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia lafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Dhankaasi waa doorasho weyaan. Dhinac labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah. Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia wuxuu ku doortay iyo maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog awoodihii waaweynaa Islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe weyaan. Okay, shirka markuu wuxuu waxaa loo qabtay Gaza, uu sheegay isagu wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood: wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaad si degdeg loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yidhi kaana alijtimaacu cadiiman, hadallada hortiisa ku hadlay, shirku wuu weynaa buuri, waxaana ka soo weynaa buuri nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi khalmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuuna yidhi Trump waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanayaa, waan kala tashanaya.
Waan kala tashanaya, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan, ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga say ila tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaa ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka hayaa waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo wuu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Wax ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka reebaya.
Hadda amar jooji, wuu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay diyaaradii way ka kacay, uu ka joojiya.
Dib u celiya.
Dib u celiya.
Way celiya.
Way celiya. Marka midda koowaad waa midda weyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa waxa weeyaan arrimo Bariga Dhexe ka bilaabmay hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay Bariga Dhexe la cabsaday, madaxda Carabtu ay cabsadeen, umay cabsoon shucuubtooda, kuraasyadooda u cabsoodeen.
Wax walba laga samaysan.
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido, dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay shicibkeygii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii daynaysaa. Laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in dhulka laga baxo ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasoo sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar u yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowladda dadku ay ogol yihiin, oon ahayn mid lagu qasbo. Hubkana ma dhigeen ilaa aan gobernimo helan yidhahdeen.
Hadday hubka dhigaan, dagaalkana lagama joojinayo. Oo lasii baabi'inayo.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo. Haddii gobonimo jirin, hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo. Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sabab marka dagaalka waa mid lagu qasbay, mid aad wadaan noo aha.
Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee Bariga Dhexe ka socda iyo taxaalufaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladdusa ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa lasku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akhriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaybkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo leeyahay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan oo shacab ah.
shacabka
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadamada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubku isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80%, xataa ciidamada badda, 80% Hubku isticmaala isagaa samaysta.
sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jirriyo mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh, laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyo sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baab ee adduunka Islaamka ku duuli karo. Heshiis inay isdowladood ka sameeyaan markaa maxaa keenay? Ilan dagaal baa ka dhexeeya Masar iyo Turkiya, 10 sano isku kacsanaayeen, oo Turkiga wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii weli jiray.
isku kacsanay
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad yidhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraad, halkana Qazaa la baabiyey. Qaza aan daawanayni 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbedel aan samayno.
Ethiopian iska ilaalinayeen waxay Gaza uga hadli lahaayeen.
Ee Qaza uga hadlaayeen. Turkiga baa markaa loo dirtay warar. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtahay ma jecla Masar, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay dooniba ha noqoto waa inaan la heshiino. Saddex sababoo daraaddeed waa inaan la heshiino oo la samayno waxay doonayso. Number one, badda cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda cad Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanga waa inaan Masar iyo maaragtay Libiya iyo Suuriya iyo Turkiga waa inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon, agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxay og tahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiyaa Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Uu kala ilaaliyaa, Israa'iil uu ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi Iyo masaalixdiisii kale.
Waardiyu ka yahay. Iyo masaalixdiisa xayago. Israa'iil baa ka masaalixdiisa xayago. Inay wadamadan daciifiin ahaadaanna masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, markaa Turkigu taasuu ka fikiray, istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad waxa weyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Lagu sameeya.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, dhoolatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xooga weyn ka mid ah ciidan Bariga Dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masarida iyo badda Mediterranean ay ku samayn doonaan.
Waa dhoolatus.
Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Waa diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan uu watuuliya Bariga Dhexe ee ballaaran ta uu ku celinayo Tiljarawo iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay. Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu Waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 83-kii si loo hadlayay yaa loo hadlayaa, xoog baa loo hadlayaa, waxaa lagu hadlayaa luqad maaragtay oo dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinayaa. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey,
Iyo haddana
hadday islaamiyiin yihiin, hadday qowmiyiin yihiin, raggii baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhahdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi carbeeda, kana waa islaami ayaa loo yeerayaa idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Ee hadla leeyahay.
Horaan waa la diidanaa.
Dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan. Marka yaa maaragtay yaa la hadlayaa. Marka waxaas oo dhan waxaa ku marta.
Maasha Allah. Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhanka kale markaan eegno isla Turkiga haddana wuxuu heshiis la galay dowladda Sacuudiga. Kaasna muxuu ka jawaabaya, danta ku leehaysa maxay tahay?
Okay, horta Sacuudiga iyo Turkigu weligoodba waxay lahaan jireen heshiis caskari ah
oo taariikhi ah.
Oo taariikhi ah. Sacuudiga waxa Turkigu iyo Sacuudigu waxay heshiis ku galeen, waxaa jira caqiido la dhahdo xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ma gali karaan gaaladu, haddii ay wax ka dhacaan ayaa gali kara. Dowladda islaam oo berigaa la sheegay waxaa kamid ah dowladda Turkida. Markii ay qabsadeen Jihaan iyo meesha Faransiiska ka saaray, laakiin waxaa lasoo xidhay dariiska Turkiga.
Turkiga la soo xidhay, ha.
Laakiin ciidanka ka saaray Faransiis bay hayeen ku takhasusay si loo difaaco qasriga Elisiga, qasriga madaxtooyada ee Faransiiska. Hadday wax ka dhacaan qasrigadaasay u dhisan yihiin, waa sida xaramka u dhisan yahay. Marka hadday qabsadaan dad, sidee looga difaaci karaa? Xataa waxaa jira hadday qabsadaan dad sita maaragtay hub jurthuuma suna ah, hub maaragtay microbe ah, hub maaragtay keenaya nuclear oo kale ah, hadday sidee loogu celin karaya, sidee looga difaaci karaya? Marka raggaasaa la keenay, Faransiis bay hayeen, gaal ay hayeen, laakiin dadka muslimiinta beriga waxaa la tusay inay siteen Dariiska Turkiga.
dad muslimiin inay ahaayeen. Turkiga looga dhigay.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga heshiis aan xoog badnayn baa jiri jiray, xoog badnayn wuxuu ahaa difaaca xaramka, laakiin iminka kora loo yaqaaday. Waxaa laga sheekaystay afar shay: inuu Sacuudigu iibsado uu bixiyey tanwiic maaragtay hubka, hubkii Maraykan ku xidhnaa ama reer galbeed, Shiinana uu ka soo qaadanaya, Ruushna uu ka soo qaadanaya, Turkigana uu ka soo qaadanaya.
Masaadirta.
Weliba Turkiga wuxuu ka soo qaadanaya diyaaradaha maaragtay Droneska.
Droneska.
Marka taasi waa lagu heshiis baa. Heshiiska labaad waxaa la galay addifaac almushtarak wax dhado. Sacuudiga haddii lasoo weeraro, Turkiga inuu difaaco, Turkiga haddii la weerarna inuu Sacuudiga Taasina heshiiskaasina uu dhacay.
Sacuudiga dagaalka galo.
Arrin saddexaadna way ka sheekaysteen Turkiga iyo Sacuudigu, waxay ka hadleen isweydaarsiga asraarta hubka. Marka Sacuudigu inuu bixiyo lacag, Turkiguna uu sameeyo hubka, Sacuudigana lagu dhex sameeyo hubka Turkida, shii Turkida Sacuudiga lagu dhex sameeyo, Sacuudiga La baro, Turkigana lagu sameeyo hubka, hub kale weli ayna sameynay baarayaan, lacagtana ay bixiyaan wadamada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudigu.
Sacuudiga la baro.
Leanna ma ogtahay Bakistan markii la sameynayay nuclearka, Sacuudiga bixiyey iyo Libya.
Ayagaa maalgeliyey.
Iyo ka maalgeliyey.
Marka mid midka lamid ah.
Markaa Boqor Faysalkiisii inay markaa soo noqoto oo kale. Taasina markaa yarkeer Maxamed Salmaan waxa uu keenaya waxa weeyaan, walidaalika Maxamed Salmaan ma tagin Sacuudi weli, Maraykan ma iman.
Oo shirka Qaramada uma iman.
Maba Maraykan weli booqasho weynba. Cabsi weyn maxay ka jirtaa maad garanaysaa? Siduu u qaabilaya madaxda ayaa iyo naceen ninkii yaraa indhaha saa yidhi Urdunigii haddii to Siisi iyo iman waayaan iyo ragga.
Sidii berigii loo galay, ha, kaasi, ha.
Marka waxay leeyihiin ilaa wax iska bedelaya tagi mayna meeshaas. Marka taasina waa saas.
Kumaba qanacsanaba. Waata isbedelo badan ayaa xagga Bariga Dhexe ka socda. Xagga kale haddii aad fiiriso, dowladda Masar waxay ciidamo aada u fara badan dhoobaysaa xuduudda u dhexaysa iyada iyo Israa'iil, gaar ahaan aagga Sinaa. Marka ma cabsina Israa'iil bay ka muujisa aada u fara badan. Maxaa isbedelay hadda Masar oo heshiis taariikhi ala lahayd Israa'iil inay hadda kusii dhaweeyeyso ciidamada dhanka Israa'iil?
Arrinta weyn, heshiisku wuxuu dhacay 1979-kii, yani dhowr iyo 40 sana laga joogaa. Heshiiska waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey taariikhiga ee dhex mara Carab iyo Israa'iil, Camp David. Laakiin waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey ee aanan meel dhalin. Ninka Masriga maba aaminsanaba inay Israa'iil iyo Masar heshiiyeen.
Masriga ah Ma aaminsano.
Ilaa hadda ma aaminsana.
Arrinta koowaad waa arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, ninka Masriga ah wuxuu aaminsan yahay ilaa Falastiin xoroobayso inayna Israa'iil ayna noqonayn wadan dabiici ah inay noqonayso. Maadaama saa arrintu ay taagan tahay, Masaarida waxaa ciidankeyga bahdilay dowladda ninka cusub, laakiin maca dalika dowla alcamiiqa maalin hore aniga kuu sheegay ninka dhahda Jamaal Xamdaan, mufakirkaa weynaa la dilay, waxaa la leeyahay Israa'iil baa dishaa dhaqanqay. Ninkaas wuxuu aaminsanaa in cadowga Masaaridu uu yahay cadow ka imanaya dhinaca Gaza, burburin doonana. Caqiidada ciidanka lagu tababarada waa taa weyaan. Waxaa dhahdaa alcaqiida alcaskariya asiyaasiya liljeish almasri, waxa uu ideolojiyadiisu waa taa weyaan.
Gaza laga geli doono.
Haa, salaanta markuu soo bixinayo, markuu dhiganaya ninka daabidka ah ee maaragtay askariga ah, jaamacadda, kuliyadda, macaahidda askariga, wuxuu maalin kasta ku dhaartaa inuu ilaaliyo maaragtay albawaaba sharqiya waxaa dhacdo ee Masar uu ilaaliyo. Marka maxay bilowday marka imika Masar oo ka qaylisiiyey Israa'iil? Masar waxay lahayd waa mansuucatu dasam. Masar waxaad gaadhsiiseen meel la yidhaahdo meel laga miiray subagii, marka caanaha marka laga saaro maaragtay dufanka.
Dufanka, subaga marka laga saaro.
Laga saaro. Macna male.
Caana iska dhanaan wey.
Waxaa iska cabi karaan qofkii buka, qofkii cholesterol iyo waxba caba.
Bacdaha.
Laakiin ciyaar kuma koraan.
Waa run.
Marka Masar waxaa laga dhigay baa la yidhi meeshaasoo kale la gaarsiiyey mansuucat alhayba, haybad male, mansuucat alquwa, mansuucat alshakhsiya, shakhsiyadeedi waa la burburiyey, bilaadi waa la burburiyey, saasaa la aaminsanaa. Laakiin waxaa la arkay inayna taasi ahayn 100%. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsan tahay quwadda Masar maaha ninka xakuma, quwadda Masar waa shakhsiyadda Masar, quwadda Masari waa shakhsiyadda Masar. Shakhsiyadda Masarna waxaa xadida saddex shay: waxaa xadida diinta, taariikhda iyo juqraafiga. Hada waa diraasa cilmi ah.
Isma bedelayso.
Soo bedelayso. Diinta Islaamka maalintii uu u yimiday maaragtay Camar bin Caas, ilaahu naxar ilaahu ka dhaqday, ilaa iyo maanta diinta Masaari waxa dhahaa waa mujtamac mutadayin, waa mujtamac haddaad tirahdid Nebi Maxamed ku salli, nin baa ka soo yaacay sal slam.
Camar bin Caas. Sala Allahu aleyh wasalam.
Hadalkooda waxaa ku jira maasha Allah, anaga waa Ilaahay ma waa mujtamac bitabci natural ba si natural ah ayuu yahay, maxay mutadayin, waa mujtamac ay samaysa juqraafigu sameeyo, hadihi juqraafiga baa sameeyey, adaygiisaa sameeyey. Marka mujtamaca noocaas ah, shakhsiyadda caynkaasi ah, maaha Siisi, maaha Siisi caawa la dili doonaa, qof kale iman karaya. Walidaalika sanadkii uu Mursi joogay sanadka ugu xun Israa'iil baa ahayd taariikhdeeda. Cabdinaasirna saasoo kale waa cabsan jireen. Waxaa markaa iminkaan isleenahay laba shay bay arkeen. Waxay arkeen in hub la geynayo Saynaa, waxaana lagu ballansanaa Saynaa inay bilow ahaato, heshiisa ku jirtay.
Haddana waa wadan ha.
Way jebiyeen Masaaridu. Maxaa jebiyey? Iyagoo tii Qasay jebiyeen.
Xuduudda Rafax ay soo fariistay.
Marka waa la adkeysan kari waaye, waa la tagay. Arrin labaad bay arkeen oo ay dayax gamceedyadu sawireen nafaqyo la dhisayo, hul hoose, dhufaysyo Boqolaal ah ciidanka Masaarida yaa dhisaya.
Ayaa dhisay.
Hub culculus oo lagu soo gurayo, oo weli hubkii Maraykanka, hubka Chinaha iyo Ruushka waxa laga keenaya. Midda ugu dambaysa waxa weyaan, dagaal hadduu dhaco waa 100 kilomitir Saynaa iyo Tel Aviv, gacantaa gaadhaysa.
Haddii ciidamada si fiican u dhaqaaqaan way gaari karayaan.
Hubkaa gaadhaya, diyaaradaha kasaa gaadhaya.
Wax weyn maaha.
Marka waa khatar bay leedahay. Marka arrintaas bay aragtay. Arrintaa waxay keentay inuu Netanyahu la hadlo madaxweyne Trump, uu yidhaahdo Masar la hadal oo jooji waxan. Marka taasi waa taas weeyaan.
La hadlaan malaynaya.
Waa la hadlay Masaar, waxay anagu dagaal uma socdo, nabad baan ka shaqeynaa bay dhaheen.
Waa tahay shaqada, jazaak Allah khayr. Weli waxaan socnaa isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa oo runtii keentay dee dagaalka Gaza uu keenay. Bakistan iyo Sacuudigana waxay sameeyeen taxaaluf caskari ama military alliance, isbahaysi dhanka militariga ah oo weliba dhigahaya haddii dowlad ka mida la weeraro inay ka dhigan tahay inta kalena la weeraray oo dagaalku isla gelahayaan. Kaasina muxuu ka bedelahayaa balance of powerka ama dheelitirka awoodaha ee Bariga Dhexe?
Arrinta Bakistan iyo Sacuudigu waa noodayn, heshiis maaha cusub, waa heshiis la nooleeyey.
Sii jiri jiray.
Boqor Faysal iyo Ziya Alxaq iyaa isla saxeexday waxaa loo yaqaana addifaac almushtarak. Ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa, waana taa garanaya, ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa saddex shay baan difaacaynaa: alqur'aan, Bakistan, alxaram.
Waa caqiidadooda.
Caqiidadooda. Ciidanka Bakistan saa lagu tababaraa: alqur'aan, Bakistan, Alxaram.
alxaram.
Marka Bakistan way garanayaan daba dhulkoogii, qur-aankuna waa kitaabkoogii. Weliba qofka mar baa jirtay uu Diyaal Xaq soo saaray, qofku hadduu xafido 10 jis oo qur-aana, dubaadnimadiis way ka saranaysaa meeshuu kaga baxay ciidanka. Hadduu kaga soo baxayo kuliyadda caskariga ah, labaale saddex noqon hadduu qur-aanka 10 jis xafido.
Xidig baa la siinaya.
Xidig saa la siinaya. Marka qur-aanka lagu xidhi jiray ciidanka Bakistan. Waa ciidan caqadi ah, waa ciidan diini ah, ya waana ciidan loogu tababaray cadowga aad leedihiin waa Hindiya, oo waxay nagu dhacdaana waa islaamnimo, waxaana mas-uul ka tihiin qur'aanka difaaciisa, waxaana mas-uul ka tihiin xarabka difaaciisa. Taasi waxay keentay in la jadiidiyo heshiiskii.
Heshiiskii hore u jiray.
U jiray. Waxaa lagu daray laba nuqdo. Nuqdo waxaa loo bixiyey weerarka marka lagu soo qaado ciidamada amarka ma qaadanayaan hogaanka siyaasiga ah, amar waxay ka qaadanayaan heshiiska.
Generaalka ciidamada u taliya.
Iyada oo wakti dhow khalado badan lagu dhacayo ahayd Sacuudigu ula heshiiyey Hindiya calaa xisaab Bakistan.
Khalad horaa dhacay.
Ha, inta uu joogay yarkeedii Sacuudigu wuxuu la heshiiyey Hindiya, malaayiin lacag uu geeyey, Bakistan buu ku cadaadinayay, laakiin wuxuu ogaaday walaalku inuu ka ahayn.
India.
Maxaa yeelay Bakistan Hindiya waxay la saaxiib tahay kan kale, Israa'iil bay la saaxiib tahay.
Marka maanta dib
Laakiin maanta xaqiiqadii ay maanta xaqiiqada ka hor imanaysa maanta. Ma tayaaraad is haysaan, tayaar islaamiya is hayan yarkeer, tayaar wadaada Salmaan Cawda iyo Sumar Xawaali iyo is haystaan. Wuxuu u haystaa inay cadowga islaamka markaa u tagtid in laga khafiifinayo baasha. Lagama khafiifinayo. Berigii ilaahu naxariistay Carafaad oo ictiraafay Israa'iil, wuxuu joogay Aljazaa'ir, wuxuu yidhi golihii dhexu la joogay xisbigiisa: nactarifu, waa xafidanaya laamiga, nactarifu, nactarifu Israa'iil. Amse goor?
Carafaad baa dhahaya.
Saddex jeer. Madaxweynihii markaa joogay Maraykanka wuxuu ku yidhi af Ingiliish ku dheh. Maxaa lagu yidhi?
English ku dheh.
Inta Ingiliish ku dheh, Carabiga ma naqaano.
Waa laga keensiiyey.
Wuxuu yidhi nin saxafi ahaa, Xasan Haykal, hadduu saaray shamiishka shaarka, surwaalka ka saarin dee, surwaalka waa qawlina dee, ceeb weeyaan. Ninka rasuulkii qaba haa u baahaya dee. Marka dadka ma fahmayaan yani. Maanta ninkii nactarif, nactarif, nactarif yidhi waxaa dhaxlay waayo waa Cabaas. Cabaas maxay yidhahdeen? Senator ninka dhado wasiirka maaliyadda muxuu mataqaanaa? Haddaan ra'iisul wasaare noqdo buri 24 saacadood qofka ugu horreeya soo xidhay waa Carafa, waa Cabaas.
Waa Cabaas, ma jeclaba.
Ha, waxba dhexeeya bur Cabaas iyo Xamaas. Cabaas, Xamaas, S siin bay ku wada dhamaadaan. S labadaas ku duwta ani agta waa isku duwta. Okay, taas u ogaaday ninka Sacuudigu. Marka taasaa keentay in la idhaahdo ciidamadu amarka ma qaadanayaan siyaasiyiinta, waxay ka qaadanayaan heshiiska wax qoran. Arrinta labaad ee soo biirtay waxa weeyaan, wuxuu yidhi ciidanka Sacuudiga waxaa xukumi doona markay dhibaata dhacdo, ya ciidanka Sacuudiga waxaa xukumi doona hadday dhibaata dhacdo generaalka ciidanka Masriga, ciidanka Masaar, ciidanka waxaa jirta Bakistan.
Pakistan.
Ciidanka Bakistanna waxaa xukumi hadday dhibaata dhacdo generaalka ciidanka Sacuudiga. Waa kelimo culus baa lagu daray.
Fiqada meesha gaartay wey.
Meesha gaadhay.
Ha, is-aaminaada.
Waa is-aaminaada. Marka aad bay u kululay baasha. Heshiiskani waa heshiisyo maxay noqon doonaan? Ma awraaq bay noqon doonaan mise xaqiiq bay noqon doonaan? Taariikhda ka hormi doonta insha Allah.
Waa tahay. Weliba iyadoo xisaabta lagu daray, Bakistan waa wadanka keliya muslimka ee nuclear power Oo maarata wax badan difaaci karaya.
Nuclear haysto.
Waa tahay shaqi. Waxyaaba badan ayaanu taabanay: Masar oo ciidamo xaggaa usii wada, Masar iyo Turkiga, Sacuudiga iyo Turkiga isku dhawaanay iyo Sacuudiga Bakistan heshiisa galay. Bariga Dhexe meel baa loo wadaaya, xaguu socdaa?
Okay, waa su-aal muhiima. Xagan diraase aan ku hayo waxay sheegaysaa, waxay leeyihiin dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil buu dhammaaday. Su-aashaasa loo isdiiyey.
Wuxuu leeyahay diraasadu waxay leedahay, waxaa hadlay ciidanka Israa'iil ninka xukuma, wuxuu yidhi oo bishii dhaweyd August ayuu hadlay, wuxuu yidhi dagaalku wuxuu ahaa marxaladii koowaad ee shaqada. Marka maxaa hadhay? To labaad, saddexaad.
Labaad baa hartay.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu yidhi hadduu soo laamo mar labaad weerar lagu soo qaado Iiraan, oon filayna inuu dhacayo.
Aan filayna inuu dhacayo.
Inuu dhacayo la filaya taas.
Waa laa maxaalata.
Laa maxaalata. Wuxuu yidhi waxay jawaabtu noqon doontaa mid kulul, si aan weli loo aragnaa bariga dhex looga dareemi doono. Wuxuu meel kale ku yidhi nin kale oo xaraska xukuma, wuxuu yidhi warar badan baa sheegay inuu dagaal dhici doono, annagu ma odhana uu dhacaya mana dhacayo, laakiin waxaan inii sheegaynaa in aan samaynay saddex soo bandhigis dagaal. Waxaa loo bixiyey mid quwadda waarta, ya laba cishay socotay, 20-kii iyo 21-kii bisha August. Mid kale waxaa loo bixiyey qarqaata, xagga diyaarada waxay ahayd, xagga dowlaha Diyaarada gantaalada tuura.
Dayaxa.
Mid saddexaadna waxay ka dhacday gudaha qodaha waaweyn ee adduunka. Markaas wuxuu yidhi waxa aan dhammaynay inaan diyaar u nahay dagaal Iiraan lagaga guulaysan. Xagga xabaddaas qabso.
Waa hadal culus.
Mid labaad, Turkiga wuxuu furay meelihii dhufaysyadii dagaalkii labaad ee adduunka kadib la xidhay oo la furay. Laba, wuxuu amray in la dhiso nafaqyo. Saddex, waxaa la amray in la dhiso meelo dadka 10% ilaa 15 dadka Turkiga ay gali karaan hadduu dhaco culus nuclear ay ku baadi karaan. Amar baa la bixiyey, qarashkiina waa la diyaariyey.
Talgalo bay ku jiraan.
Diyaargarow bay ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin ciidamada Turkidu, madaxdoodu waxay aaminsan yihiin in ay suurtagal tahay inay Israa'iil qabsato Suuriya, markaana qasab noqonayso dowladda Turkigu inay Suuriya difaacdo, halkaana ay noqon doonto meesha ugu horeysa isku dhici doonaan labada wadan. Diyaaru maaha inay dagaal gasho, laakiin waxay diyaar u tahay inay difaacdo Suuriya oo ka dhigan dhul difaaca ka mid ah Turkiga. Okay, taa xagga dhiga. Saddexaad, ciidamada Urdun waxay dareemeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ciidamada Israa'iil ay xuduudda ka wadaan iyo tababaro cusub oo lagu qaadanayo xuduudda, taas oo keentay dowladda Urdun inay aragto inay halis ku jirto. Taasina waa mid saddexaad.
Waa gartay.
Saddex ma joogno. Okay, dowladda Chinaha waxaa hadashay wasaaradda difaaca ee Chinaha. Waxay tiri ciidamada Shiinuhu waxay diyaar u yihiin inay nabad ka keenaan badaha dunida oo dhan.
China dhahaysa.
Taasoo ka dhigan inuu Jaynuhu ka baxay arrintii kumuunka ee uu ahaa dowlad dhista u dhaqaalaha uu u baxayo.
Position bay qaadanayaan.
Position qaadan.
Oo geopolitics ah.
Oo ahaa ciidamada, taasoo ka dambeysay bandhigii ciidamo ee dhacday 2 usbuuc ka hor, ay ka soo qayb galeen dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay Ruushka, Hindiya, Iiraan, Brazil, oo lagu soo bandhigay qaybta labaad ee dagaalka qabow ee bilaabi doona. Dagaalka qabow oo bilaabmay khalaas. Waxaa la leeyahay maalintaas waxaa bilaabmay dagaalkii qabooba maalintaa.
Taxaalufays baa bilowday ha.
Dagaalkii qabooba ayaa bilaabmay. Wuxuuna yidhi Trump, waad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Uu gartay. Waata keentay wadano Carbeedii san inay u dhaqdhaqaaqaan, lianna marka ay bilaamato dagaalka qaboobi waxaa la helayaa meelay ku ciyaaraan wadanada yaryar, wadana yar meelay ku ciyaaraan ayaa la helayaa.
La Helaya ayagaa la kala jiidanaya.
Ayaa kala jiidanaya. Marka bariga dhexa buu socdaa. Bariga dhexa waxaan ka filaynaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, in uu dhaco dagaal Olol badan wata oo keensan doona inay Turkiga iyo Masar iyo Suuriya iyo Israa'iil isku dhacaan iyo Iiraan. Taasi waa filitaan.
Waa mid.
Waa mid weyaan. Maya, in waxba dhici waayaan oo arrintu ay ku joogsato Gaza, laakiin arrinta Gaza ka bilaabatay gilgilka ay keentay waxay abuuraysaa weji labaad oo bari dhexa yeesho. Muxuu noqonayaa marka wejiga labaad ee ayna dagaalo ku jirin? Wuxuu noqonayaa weji ah in aynan arrinta Gaza aynan ka suurtagelin waxa Israa'iil doonaysay. Kow, tahjiirkii ma suurtagalayo. Labo, inaad difada la furfuro ma suurtagalayo. Saddex, Israa'iil kubra ma suurtagalayso. Laakiin afarta, waxaa dhici karaysaa in dagaal gudaha Israa'iil uu ka bilaabo. Dagaalka gudaha Israa'iil ka bilaabo muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa dagaal dhex mari doona saddex qolo: midigta diiniga iyo bidca bila diiniga ah. Waa qolo.
Waa qodob.
Qolada labaad uu dhex mari doona waxa weeyaan dadka nabadda doonaya iyo kuwa dagaalka doonaya. Saddex qolo, saddex u dhex maray oo maxay? Waa dadka cuqalada ah ee la badbaadiya Israa'iil iyo kuwa la Israa'iil maanta fursad haysataa ma ka gaarsiino. Marka iyaka dhexdooda ay dhacaya. Walidaalika waxaa la leeyahay waqti dhow waxaa isku dhacaya siyaasiyiinta Israa'iil ee gudaha. Taasina waxay dow noqon doontaa Gaza. Marka arrimahaas baa la filayaa.
Ha, bariga inay dhacaan baa suurtagal ah.
Scenaarioyaadkaas inuu
Shaqana jazaak Allah khayr, aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah, waa taxliil aad u fiican.
Adaa mudan, insha Allah.